Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Asbiima iyo Caafimaadka oo maalin walba oo Sabti aad ka daawataan TV-ga SBC. Barnaamijka, dhegaystayaal, toddobaadkan waxaynu kaga hadlaynaa xanuunka ama cudurka dhiigkarka oo in badan dadka Soomaaliyeed uu xanuunkaasi faraba'an ku hayo, dadkuna ay markaasi ay ka cawdaan amaba ay ka cabaadaan. Barnaamijka Asbiima iyo Caafimaadka oo toddobaadla ah waxaa inta badan barnaamijka soo diyaariya Doctor Maxamuud Asbiima oo ah macalin baraka Jaamacadda Bariga Afrika, sidoo kalena ka howlgala xarunta Alxarameyn ee magaalada Boosaaso. Doctor, marka ugu horeysa barnaamijkan kugu soo dhaweynaya.
Waa mahadsantahay.
Xanuunka dhiigkarka dadku inta badan waa isweydiiyaan, waa maxay dhiigkar?
Marka laga hadlayo xanuunka dhiigkarka, waxaa lagu qeexaa waa cadaadiska dhiigga oo siyaaday. Xididada markuu dhiiggu dhex marayo, cadaadis la yaqaan buu aag walba ku dhex maraa. Marka wadnuhu bamgarayo, cabir iyo cadaadis la yaqaan buu leeyahay, xooggu ku socdo iyo xawli. Saa darteed marka cadaadiskiisu siyaado oo uu gaaro 140 kan sare iyo 90 oo kan hoose ah, wixii ka badan baa la oran karayaa dhiigkar. Caadiyan qofka biniaadanka ah 120 oo kan sare ah iyo 80 kan hoose ah way cadaadiskiisa. Marka 20kaas iyo 10ka mid kasta udhexaysa waxaa la oran karaya qofku, dadku waa ku kala duwanaan karayaan. Marka markii uu 140 kan sare dhaafo ama kan hoose 90 gaaro ba waxaa la oran karayaa qofkaasi dhiigkar buu leeyahay.
Inta badan dadku waxay isweydiiyaan xanuunkan dhiigkarka maxaa sababa ama qofka u nugleeya inuu ku dhaco?
Inta inaan, waa arrin fiican waaye, inta inaan gelin markaa waxyaabaha sababaya, waxaan jeclaan lahaa inaan ka hormariyo noocyada dhiigkarka. Dhiigkarka marka laga hadlayo noocyadiisa, si guud labaa loo qaybiyaa. Marka laga hadlayo xagga waxyaabaha sababay lagu saleynayo, waxaa la yidhaahdaa midna waxaa la yidhahdaa essential ama primary, midna waxa la yidhahdaa secondary hypertension. Marka primarygu waa kii koowaad. Waxaa la yidhahdaa 90% buu ka yahay dhiigkarrada dhaca. Ilaa hadda wax sababay lama yaqaan. 90% dhiigkarrada dhacaya dadka marka la fiiriyo 100 qof ee kala duwan ee dhiigkar qaba, 90 ka mid a waxa la yihahdaa waxa ku sababay lama yaqaan. Saa darteed marka kaas waxa sababay aan la garanayn oo sabab sax aan loo hayn, waxaa la yihahdaa primary ama essential hypertension. Midka labaad ee waxa sababay markii la yaqaan, waxaa la yidhaahdaa waa secondary hypertension, oo wax keenay baa la yaqaanaa, oo haddii dhibaatada meesha laga saaro ama laga xaliyo, inkastoo dhibaatooyinka qaarkood aan la xalin karin, waxaa la yidhahdaa qofkaasi inuu sidiisa caadiga ku noqdo suurtagal ah. Marka labada nooc baa loo qaybiyaa: mid waxa sababay la yaqaan oo 90% ka ah dhiigkarrada iyo mid wax sababay aan la aqoon. Sidoo kale marka la kala qaybinayo oo noocyadiisa laga hadlayo, ilaa si kale saddex nooc baa loogu qaybin karaa. Markaas waxaan ka hadlayna waxa sababay marka labada nooc u qaybinaynay, laakiin markaan saddexda nooc u qaybinayno waxaan ka hadlaynaa darnaanshihiisa: mid sahlan, mid dhexe iyo mid daran. Markaan leenahay mid sahlan iyo mid daran iyo mid dhexe, waxaynu ku salaynaynaa hadba inta cadaadiska dhiig kor u kacayo. Waxaa la yidhaha tusaale ahaan midka sahlan waa marka dhiigga sare 140 ilaa 159 uu u dhexeeyo, kan hoosena 80, waxa waye 90 ilaa 99 uu yahay. Kan dhexe waxaa la yidhahdaa 99 ilaa 109 dhiigga hoose ah, iyo kan sare wuxuu yahay 159 ilaa 179 inta udhexaysa. Noocaas waxa la yidhahdaa markii cadaadisku intaas qofka u maraya marka la cabiro dhiigga laga cabiro, waa nooc dhexe. Haddii uu 180 ka bato dhiigga sare, kan hoosena uu ka bato 110, waxaa la yidhaahdaa waa dhiigkar aad u daran, ayna muhiim tahay in dhaqso wax looga qabto, qofkaas halis gelin karaa. Marka waxaa lagu saleeyay noocyadiisa markan darnaanshahooda, hadba inta pressureka dhiigga kacayo. Marna waxaa lagu saleeyey waxyaabihii sababay. Marka inta badan waxaa marka hore xoog badan kan la yihahdo maanta waxa weye wax sababay aan la aqoon oo essentialka la yihahdo, iyo kan kaloo la yihahdo secondaryga baa typeskiisa guuda. Waxaa jira nooc gaara baa jira, mararka qaarkood dadyow gaara iyo xaalado gaara lagu arko oo lagu sadexeeyo, laakiin isaga xaalad gaara unbuu ku xiran yahay. Waxaa la yihahdaa hooyooyinka uur kale oo kale waxaa jira mararka qaarkood dhiigkar ku dhaca.
Dhiigkarka marka hooyinka uur kale ku imaanaya oo inta uurkaas sidaan keliya la socda waxaa la yihahdaa gestational hypertension, waa dhiigkar uur la xiriira. Marka isaga laftigiisa laanta cadaadiska dhiigga waa kacaya, pressurka waa kacaya, laakiin wuxuu ku xiran yahay marxaladaas. Islaan kastana maaha kuwa ku yimaada, sida uusan qof kastaba ugu dhicin dhiigkarku, iyagana hooyinka uur kale qaar ka mid ku imaan karayaan. Marka isaga waxa la yihahdaa gestational hypertension baa la yihahdaa. Okay.
Marka waxaad ka soo hadashay dabcan noocyadiisa iyo sababaha, dhanka nuglaanshiyaha qofka inuu u nuglaado oo kale.
Macnaha waxyaabaha u nugleyn karaya qofkan oo u sahli karaya inuu dhiigkarka ku dhaco way badan yihiin. Waxaa la yidhahdaa caadiyan mid hidde ahaan, genetical ama hereditary. Waxay u badan tahay qofka waalidkiis ama hooyadiis ama aabihiis midkood uu dhiigkar lahaa in ay isagana ku timaado baa la yidhahdaa. Ilaa 50% ka badan way percentage ku imaan karayso. Waa mid hidde ku yimaada, haa, hidde iyo dhaxal ku yimaada. Oo qofkaasi waa uga badan yahay waana uga nugul yahay qofka aan waalidkiis lahayn. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa mataanaha oo kale. Mataanaha waa astaan fiican oo dadka inay mataano dhalaan iyo waa arrin fiican, laakiin nimco kasta nuqsaanteeda leh. Mataanaha lafteeda waxa la yihahdaa dadka caadiga ah uu kaga badan yahay mataanaha. Waxaa la yidhahdaa qofka uu mataan ahaa ee uu mataankiisa ku dhacay isna 50% ku dhacay u badan tahay. Qofkii mataan ahaa ee mataankiisa ku dhacay inuu ku dhacay isna u badan tahay. Waxaa kale oo waxyaabaha sababi kara ka mid ah oo ugu muhiimsan hab nololeedka qofkan, lifestyle wax la yidhahdo. Qofka haddii cunayo, cabayo, isla markaasna uusan socod samaynan iyo exercise samaynayn, waxay u badan tahay inuu uga nuglaado qofka kale. Sida inta badan dadka fadhiga ku shaqeeya, shaqadooda fadhiga badan tahay, hooyooyinka guryaha iska jooga aan muxuu ahay shaqana qaban, gurigana ka shaqayn, socodna samayn ama jimicsi samayn, dadka inta badan gaariga sii raaca guriga maanta waxaa marna joog, mar xafiiska tag, oo shaqadooda inta badan aysan shaqo adag oo socsocod iyo dhadhaaq iyo la xiriiraysanayeen. Marka waxaa la yidhahdaa sedentary lifestyle-ka, dad iyagu ku jira xaaladda oo inta badan xanuunka waxaa la yihahdaa caadiyan wuxuu ku jira xanuunada barwaaqa sooranka, xanuunada ku dhaca dad iyagu noloshoodu maanta waxa weeye wanaagsan tahay. Inta badan markaa fiiriso dadka fuqarada laguma yaqaan, inkastoo innaga dee habnololeedkeenu isku dhex yaacsan yahay oo mid kasta lagu arki karayo, laakiin wuxuu u badan yahay haddaad maanta fiiriso kaamka qaxootiga iyo meelaha fiiriso kuma arkaysid, waa million iyo one qof dhiigkar qaba, halka dadka caadiga meel kasta lagu arkayo. Marka waxa la yidhahdaa xanuunkan maxaa keenaya? Waxaa kale oo la yidhahdaa dadka buurbuuran iyana way u sahlan yihiin, waayo xididadii dhiiggu mari lahaa marka qofkan cayilo dufan baa xiraya. Tusaalahaan sida dadka dufan kale ama cholesterol kale oo kale ama hyperlipidemia wax la yidhahdo, way uga sahlan yihiin dadka kale, waayo xididadii baa dufan xirayaan. Markay dufan xiraan dhiiggii inta mari ma marayso tuubadaasi, marka wuxuu isticmaalayaa in cadaadis xoog ku maro. Marka cadaadiskiisa kor u kaco qofkii dhiigkar buu yeelanaya. Waxyaabaha kale oo ka midka kaas oo inta badan waa waxyaabaha aan wax laga bedeli karin, waa khataraha ama riskiska qofkaan u nugleyn karaa laakiin aan wax laga bedeli karin. Waxaa jira kuwo wax laga bedeli karo oo qofkan habnololeedkiisa markaan sheekeynayno. Tusaale ahaan qofka inuu cayilan yahay oo kale, inuu socotayo, socod inuu sameeyo oo kale. Waxyaabaha qofka dadka smokerska, sigaarka cabo oo kale, aad buu ugu badan yahay xanuunkan. Saa darteed marka sigaarka oo kale waa waxyaabaha wax laga bedeli karo. Waxyaabaha kale oo qofkan u nugleyn karaya waxaa ka mid ah de'da qofka oo kale, iyadoo wax laga bedeli karo. Inta badan waxa la yihahdaa dadka 50 ama 60 marka gaaraan oo kale waxay u badan tahay inay aad uga nugul yihiin dadka kale xanuunka dhiigkarka. Haddaad fiiriso dadka dhiigkarka qaba maantay, waxaa ku badan dadka lixdameeyada iyo wixii ka waaweyn, waayeelka baa inta badan qaba. Marka waxaa la ogaaday de'da, sigaarka oo kale, qofkan shaqadiisa oo fatiiga ama fadhiga ah, waxyaabahan hiddaha oo kale, dhaxalka, waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha cayilka qofka oo kale, waxyaabaha qofka u nugleyn karaya weye.
Waayahay doctore, weli barnaamijkii baynu ku jirnaa daawadayaal, Asbima iyo caafimaadka oo aad kala socotaan warbaahinta SBC. Calaamadaha xanuunka dhiigkarka lagu garto ama qofka uu matalan kusoo fool leeyahay oo kale.
Xanuunkan marka laga hadlayo dhiigkarka, inta badan sida cudurrada oo kale oo badan oo kale calaamado badan ma yeesho. Wuxuu ku jira caadiyan isagu xanuunada la yihahda silent killerska, dilaayaasha aamusan. Qofkan marka dhiigkarka ku dhacayo ama laga helayo ma aha markaas inuu dhiigkar ku bilaabmay. Waxaa dhici kara 9 sano, 10 sano ilaa 11 sano mararka qaarkood. Kan ugu yar ilaa 8 sano waxa dhici kara dhibaatada kusoo bilaabatay oo habnololeedkan iyo xaaladan gaarka ah oo ku jiray Oo marba dhibaatada soo gaaraysa usoo nuglaanaya, usoo nuglaanaya, ilaa marka dambe xanuunkii uu xamili waayo oo calaamadii kasoo muuqdaan. Marka qofkan inta badan waxa weeye madax xanuun buu yeelan karaya siyaada oo kale, suboccipital pulsating wax la yiraahdo oo kale, halkaa jeegada dambe baa dhici kara in yara boodboodo qofkii uu dareemo wax boodboodaya, madax xanuun siyaada ah, dabeecaadkiisa bedelo qofka. Waxaa dhici kara maarata inuu xanaaqi iyo waxyaabihii u yara nuglaado oo maarata siduu ahaa sarqantii iyo maarata waxyaabahaas iyo sawaxanka iyo waxyaabahaas inuu u adkaysan waayo marka loo fiiriyo sidii hore. Marka waxa ugu badan lagu garan karaya qofkan waa madax xanuun baa maarata badan, weliba xagga dambe oo jeegada ah baa ugu badan lagu garan karaya. Waxa kale oo la yidhaahdaa lagu arkaa qofkaasi mararka qaarkood xagga aragga oo kale, in indhihii oo kale araggii ciirciira iyo wax ka galaan ama waxyaabihii qaarkood laba laba la noqdaan oo kale, shaygu arkaya laba laba noqdo ama ciiro ka galo. Marka qofku yidhahdo, "Warniyo, maxaa jira? Dawakhaadii waxaa ugu jireen." Then marka waxa weeye qofkaas la baaro, la yidhahdo dhiigkar baad qabtaa, laakiin calaamado gaara oo maata aad lagu yaqaan ma jiro aan ka ahayn madax xanuunkaasi, waxyaabaha noocaasa.
Marka ustaadii Doctor Spima, sidee xanuunkan dhiigkarka lagu ogaan karaa ama qaabka loo baaro?
Xanuunkan waxa weeye waa xanuun horta meelo badan kaga duwan xanuunada kale. Si hadda ka sheekeynay xagga calaamadii oo kale, calaamado badan oo markiiba apparent qof markaas u fiirsto odhanaysa, "Oo adiga dhiigkar baa qabtaa," ma jirto oo waa malayn ka dhaca. Marka waxyaabaha lagu ogaan karo waxaa ka mid ah oo xanuunada kale kaga duwan yahay calaamadahaas markii qofka kaaga cawdo, aad sidoo kale ama kuu sheego maarata muxuu ahaa inuu smoker yahay ama de'diisa aad fiiriso, waxyaabihii qofka u nugleynayay haddii aad ka aragto calaamadahana ka cabanayo, sida waxyaabahaas oo kale, iyo dhiiggii qofka oo la cabiro, cadaadiska dhiigga, saacadahan qofka gacanta looga xiro ee dhiigga cadaadiska laga fiiriyo baa kuu sheegi karaya. Marka habkaas marka la cabirayo khaladaad ba ka yimaada. Waxaa dhici karta qofkii oo soo orday ama naxsan ama cunno maarata cusbadeed waxood badan tahay ama maarata waxa weeye waxyaabo kale markaas qofkan sahlaya inay dhiiggiisa kiciyaan ama cillado xanuuno kale haysta baa dhici karta. Marka qof hal mar laga cabiro in la yihahdo dhiiggiisa sareeyo oo dhiigkar baa qabtaa, waa arrin aad u khaldan weeye. Mararka qaarkood way dhacdaa xirfadlayaasha caafimaadka ama meelaha maarata waxa weeye farmashiyaasha oo kale aad looga dhacdaa. Qofka inta hal mar dhiiggiisa la cabiro la yihahdo, "Oo adiga intaas maraya 150, boqol iyo intaas, waxa weeye dhiigkar baa qabtaa." Waxaa la yihahdaa qofka waxa weeye ilaa saddex jeer in la cabiro oo two different occasions, ilaa saddex jeer, laba jeer in la cabiro oo ugu yaraan laba waqti oo kala duwana. Qofkan markaan dhiiggiisi waa inaad korgaraysaa marka kusoo baxo, qodhaa tiraahdaa aynu cabirno waqti kale ay yara degan tahay. Ugu yaraan labada jeer oo la cabirayana waa inay 6 saac u dhexaysaa marka dhiiggiisa la cabirayo. Kow, waa inaad saacadda ku cabirayso ku saxan tahay. Mararka qaarkood saacadaha automatiga oo lagu cabiro, qaarna waa digital marka saa loo taabto maatiyadaas wada oo soo saardhan qiyaas, qaarna waxa weeye waa manual. Inta badan waxa weeye kuwa manualka ee gacanta ah laga isticmaalayo ee maata dhagaha la gashanayo way ka saxnaan badan tahay marka loo fiiriyo, waayo kuwa kale ee automatiga ah juga gaaray iyo waxyaabo kale iyo waa dhici karta inay khalal ku sameeyaan oo aanan dareemin qofkana dhiiggiisa isagoo caadiya ay kor kugu qaadaan ama hoos kugu dhigaan. Marka kow, waa inaad saacaddaada ku saxan tahay, calaamadahaas oo kale marka qofka kuu sheegto, arrimihii qofka u nugleynaya ka muuqato, aadna dhiiggiisa cabirto. Marka arrimahaas dhan waxay ku sheegi karayaan qofkaas inaa go'aan gaari kadho ah qofkan dhiigkar buu qabaa ma qabo. Qofkan dhiigkar buu qabaa ma qabo. Marka waxa ugu muhiimsan ee lagu ogaan karaayo, wuxuu xanuunada kale kaga duwan yahay ma jiro sheebaar intii la qaado la oranayo sheebaar dhiiggaas ka soo qaad, maanta dhiigkarkaas ka soo baar, ma jiro. Isaga saacad baa lagu cabiraa qofkan. Marka waxa ugu muhiimsan ee lagu garan karayo waa calaamadaha iyo cadaadiska dhiigga ku soo baxay waxa ay ku sheegaan.
Marka doctore, qofka xanuunka qaba dhiigkarka in laga cabiro ma ahane, daawo kale oo dhiigkarka uu leeyahay oo dadka lagula tacaalo?
Waxaad ula jeedaa macnaha daweynta oo kale, dawo ma leeyahay?
Daawo uu leeyahay.
Ha, marka qofkan waa la ogaaday, waa la cabiray, waxyaabihii kusoo sababay iyo waxaas dhan ka sheekeynay. Qofkan markan waa looga sheekiyey dhiigkarkii, waa la cabiray, waxaa kusoo baxay in cadaadiska dhiigga sarreeyo. Mar kale oo baa ku celisay oo waqti 6 saac udhexaysa ugu yaraan ah ama maalin kale ku xigtaa fiirisay, waxay kusoo sheegeen labadii jeerba in dhiiggiisa sarreeyo. Markaas daaweynta la isticmaalo waa dawooyin. Ma jirto xanuunka la yidhaahdo looga takhaluso maanta dhiigkarkan dawadan u qaado, muddo ka bacdi dhiigkar lagu arki maayo, ma jirto dawa ah oo ilaa hadda lama gaarin adduunka. Waxaan ognahay sida maarata waxa weeye diintana noo sheegtay inaan Ilaahay xanuun soo dejin aan dawo lahayn, xanuun aan dawo lahayn inaan Ilahay soo dejin. Laakiin ninkii garta baa gartay, ninkaan garanna ma garan buu xadiis noocaas ahaa micnihiisu ahaa. Marka waxa weeye xanuun kasta dawuu leeyahay. Maanta kutubta waxaa ku qoran ama aada loo ogyahay Inaan xanuunka dawo loo hayn, laakiin dawooyinka maanta la isticmaalay dhiigkarka waa kaalmaati qofkan inta uu nool yahay in uusan maarata muxuu ahayey dhiigkarkan dhibaatadiisii wixiisii aysan kusoo degdegin, noloshiisa uu si caadi wato unbay ka saacidayaan oo cadaadiska dhiigga ayay hoos u dhigayaan, meeshiisi bayna ku celinayaan. Marka waa kuwo inta qofkaasi qaadanaya uun keliya anfacaya. Hadduu maanta joojiyo, meesha ka bilaabaysa. Marka waxa weeye waa dawooyin kaalmaatiya oo qofkaasi ka saacidaysa in cadaadiska dhiigga meesha loogu talagalay ku hayaan, laakiin ma jirto dawo ka takhalusaysa. Wuxuu ku jiraa xanuunada la yihahdo chronic non communicable disease, xanuunada aan laga soo bogsan, aana la kala qaadin, ee qofka muddo dheer la socda intuu nool yahay.
Marka doctore, qofka xanuunkan qaba haddii matalan aan la daaweyn ama dhakhaatiirtu ay yani talooyin ay siiyeen uusan talooyinkaas qaadan, dhibaatooyinka qofka ku imaanaya maxaa ka mid?
Waa su-aal aada u fiican. Xanuunkan haddii aan laga taxadarin oo dawada sitaa loo qaadan oo qofka uusan cunadiisa wixiisa ilaashan, oo waxa weeye khatar badan buu geli karaya noloshiisa oo dhibaatooyin badan baa ku imaan karaya. Qofkan saddex arrimood haddii ay hagaajiyo oo isugu toosaan, isagoo oo dhiigkarkiisa qabo oo la socdo, ba waxaa dhici karta inuu u muuqdo sidii qof aan dhiigkar qabin oo noloshiisa waxba buuq ku samayn, dhibaato ku samayn, carqalad ku samayn, noloshiisa caadi wato. Saddexda arrimood is waafajiyo weeye. Haddii laakiin saddexda arrimood mid ka mid ah khalal ka galo oo isku dhexyaac kaga yimaado, waxay keenaysaa qofkan inuu marna waxa la yidhahdo odayga dhiigga ku kacay, mar waa dhacsan yahay, mar waa wareeray, waxa weeye hadba waxa isbitaal loo sii wado, mararka qaarkood khatar galo noloshiisii uu si caadi shaqadiisa u wadan waayo, isaga laftiisa dhib badan dareemo. Kow, qofkan waa inuu maalintii ugu yaraan 30 daqiiqo socda sameeyaa. 30 daqiiqo oo socda waa inuu sameeyaa. Socodkaas waxay sahlaysaa qofkan in xididadiisa xoogsadaan, in baruurtii wuxuu shiilo gubo. Waxay keenaysaa waxa weeye in sambadiisa fiican u shaqeeyaan. Waxay keenaysaa waxa weeye in cadaadiskiisa hoos u dhaco markuu socod sameeyo maalin kasta nus saaca. Kow, qofka haddii uu socodka markaa sigsaago, dhakhaatiirtu inta badan kula taliyaanay, haddii qofkan uu socodka sigsaago oo uu maalin iska soconayo, wax iska cuno keliya, oo sokortii uusan wax uusan goyn, waxyaabihii maarta muxuu ahaye cusbadii iyo waxyaabihii sodiumkii wixii uusan ka saarin jiirkiisa, fluctuation badan baa ku imaan karaya, qofka dhiiggiisa inuu ka keenaysaa. Waxaa kale oo muhiim ah cunadiisa, hadduusan cunadu aabiyeelin, uu wuxuu doono iska cuno, wixii cusbada badnaa iyo wixii kale uuna kala baalkiyin, aad bay qofkan ugu dhib maarta badnaanaya. Marka qofka inuu cunadiisa ilaaliyo oo cusbada inta badan waxa weeye qofka marka dhiigkar qabo waxay ku fiican tahay inuu xaafad wax ka cuno ama maqaaxi gaara oo uu yaqaan oo loogu talagalay si gaara wixiisa loogu sameeyey uu ka cuno. Waayo hadduu maalin meel wax ka cuno, waa ka duwan yahay qofka caadiga ahaa. Isagoo dawada soo qaata baa dhici karta in haddana maarta waxa weye dhiigga aad u kaco oo uu aad qofka u dhibtooda. Kow, marka cunada qofka inuu saxmato, cunada cunayo milixdaasay tahay iyo nooca cunada cunayo, waxyaabaha inta badan waxa weye hilibka iyo waxyaabahasna aad iskaga yareeyo, maadaama sodium badan ay ku jidho maarta waxa weye proteinska waxyaabahan. Sidoo kale waxa weeye waxa kale dawada. Qodobka saddexaadna waa dawada. Haddii qofkan uu si saxan u qaato, qiyaas saxan qaato, waqti la yaqaana qaato. Marka dawadii qofka haddii uu maalina habeenka gooyo, maalina subaxdii gooyo, mararna uu ka tagtagoba yidhaha magaca waa fiicanaya, waxba dareemi maayo. Sidoo kale haddii uu qiyaastii marna badiyo marna yareeyo, waxay keenaysaa dhibaato aad iyo aad u badan. Waayo hadduu qiyaastii yareeyana dhiiggii wuu sarreynaya oo qofka dhiig karka weli dareemaya. Haddii uu qiyaastii badiyana waxay keenaysaa inuu cadaadiska dhiigga hoos u dhaco, qofkii miyir beelo ama kooma galo, jooga ka dhaco. Marka in qiyaasta loogu talagalay uu si saxan u qaato, uu maarata waxa uu ilaasimo. Sidoo kale waa in waqtiga loogu qoray, haddii laba waqti loo qoray, haddii saddex waqti loo qoray, haddii hal waqti loo qoray, hadba waqtiga qaabka loogu qoray dawadaas isaga dhakhtarkiisa kula taliyey waa inuu qaato. Waayo hadduu mar googooyo waxay keenaysaa in dhiigga marna caadi ku socdo, marna kaco, si dhaqsa u kaco. Haddii uu si dhaqsa u kaco waxay keenaysaa marka in xididadii uu dhibaato gaarsiiyo. Waxay keenaysaa in muxuu ahay qaarka hoose oo kale uu dareemihiisi hoos dhaco, lugihii oo kale, waxa la yidhahdo PAD, waxaa weeye peripheral arterial disease waxa la yidhahdaa, ama PVD, xagga maata waxa kabaabyo iyo dareemayaashii wixii maatay, waayo dhiigga xididada gaarayay oo aad maata waxa weeye uu maata waxay noqdo. Sidoo kale wuxuu keeni karaa wax la yidhahdo stroke, CVA, cerebrovascular accident wax la yidhahdo, qofkii inuu maata xididadii maata waxa maskaxda dhiigga geenayay ee yaryaraa cadaadis badan hal mar dhiig kusoo furmo. Waayo dhiiggan qiyaas la yaqaano ku socday, xididada waa la qabsadeen. Marka qofkan dawadii gooyo dhiigga waa kacaya. Marka uu kaco waxay keenaysaa markaas in uu marka xididadii yaryaraa ee madaxa ay qarxaan. Marka hadhow dhiig maskaxda kaga furmo, Marka uu kaga furmana waxay keenaysaa qofka in jeex baktiyo oo kale, hadal kari waayo, cunada qaadan waayo, marka valid xaalada uu galo, waana xaalad aad iyo aad u khatara. Sidoo kale hadduu control waayo, waxyaabaha keenaysa waxaa ka mid ah in xididadii keliyaha dhaawac badan loo geysto oo qofkii keliyihii ay muddo ka bacdi fadhiistaan. Marka leeyahay qofkan dawadan qaado, talooyinkan raacsaan samay, waxaa la rabaa qofkan inta Ilaahay ugu talagalay uu noolaan lahaa cimrigiisa inuu si aan dhib lahayn oo kanaba inuusan xanuunsanan kale u noolaado. Laakiin haddii uu maarta waxa weye kulli qofka inta Ilahay u qadaro noolaanaya, laakiin waxay soo dedejinaysaa inuusan noloshiisa si caadi u socon ee uu ku dhammaysto waqtigiisii bukaan jiif iyo dhul jiif. Waayo haddii keliya laga galo, mar maskaxda laga dhufto, jeex baktiyo, wixii dhan aad iyo aad buu khatar u galay. Indhihii laftigoodii waa dhaawacaya oo waxay keenaysaa qofka inuu maarta xarki waayo oo indhihii maarta waxa weye ka tuuro. Marka waa muhiim qofku inuu sanadkiina mar isjeegarayo, dhakhtar indhaha u tago, keliyihiisna jeegarayo, dawadaasna qaato, exercise sameeyo, cunadina maarta ilaaliyo. Saddexda arrimood hadday isku toosaan waa arrinta ugu muhiimsan ee qofkaasi uusan xanuunkaas wax dhibaata ku dareemin.
Waayahay doctore, gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay. Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, xanuunada qaarkood waxay leeyihiin ka hortag, qofku inuu ka hortago. Marka xanuunkan isagu dhiigkarku ma leeyahay ka hortag? Hadduusan leeyahay, see looga hortegi karaa?
Xanuunkan ka hortag uu leeyahay, waana xanuunada ugu fiican laga hortegi karayo. Marka arrimihii inta badan sababayay haddii ama uu u nuglanaya qofkan, haddii qofkan iska ilaaliyo oo aada uga fogaado, waxay u badan tahay arrimaha sababaya ama u nuglanaya qofkan waxay ahaayeen kuwo wax laga bedeli karo iyo kuwo wax laga bedeli karin. Deedoo kale qof wax kama bedeli karo, hidde ahaan iyo dee isirkiisa waalidiinta dee qaban wax kama bedeli karo, ma oran karo waxba xanuunkan kasoo masaxaya. Haddii uu mataan ahaa, mataanka isku dhaco kale wax kama bedeli karo. Arrimaha noocaas iyaga wax lagama bedeli karo, laakiin waxay u badan tahay qofkan maadaama uu haddii uu waalidkiisa qabay oo kale ama u nuglaa in uu uga taxadaro sidii qofka kale uusan uga taxadarin, socod badiyo marka socod marka hore sii socdo. Dadka waxa weeye khaladaadka ku dhaca waxa weeye ay sameeyaan qofkan markii sonkor ama dhiigkar ama wax lagu sheego xanuun khatara unbuu orordaa, wuxuu yidhaahdaa maxaan sameeyaa iyo see uga hortagaa iyo cunadiisa bedelaa, lifestylekiisa wixiisa bedelaa. War intaad hadhow ordi laheyd, markaaga horeba u noolow sidii qof xanuunkan qaba, si aad si nolol fiican ugu noolaato. Markaaga horeba u noolow, cunadaada ilaali, socod samay. Waxa weeye markaysaa marka qofkii oo kale sigaarka cabayo aad buu ugu badan yahay, in sigaarka oo kale aad la iskaga ilaaliyo, laga fogaado. Waxyaabahan hadda qaadka oo kale waxaa lagu maanta waxa uu ku jiraa ama aan oran karayaa wuxuu ku jira wax la yihahdo CNS stimulants ama amphetamines oo kale. Waxa weye waxyaabahan maanta wadna garaaci aad u siyaadinaya, cadaadiska dhiigga siyaadinaya, iyaga laftigooda maanta waxa weye bulshadan inta badan dadka qayilo oo dhan aad bay ugu badan tahay, waayo waqti badan oo fadhinaya, waxyaaba maanta wadna garaaci siyaadinaya, cadaadiska dhiiggana wuu isticmaalaya. Qaadka in uu qofkaasna ka fogaado wax badan bay ka saacidaysaa, iyo maanta waxa weeye sigaarka. Socod inuu sameeyo oo kale, cayilkiisa inuu hoos u dhigo, waxyaaba badan bay ka saacidaysaa. Waayo qofkan markii uu baruurta dhimo, dufankii uu ku samaysmayay xididada iyo wadnaha iyo ku samaysmayay xididada dhumucda yareynayay baa laga takhalusaya. Marka qofka cayilan waa uga nugul yahay qofka kale, iyadana maanta waxa weeye cayilka la yareeyo. Sidoo kale waxaa jira cillado kale oo xanuuno ah oo dadka ku yimaada kelyaha oo kale. Qofkan haddii laga soo hayo oo kale inuu dawooyin maanta waxa weye kelyaha qaato, qofkan waxa weye keliyihiisa la socdo, caafimaadkooda ilaaliyo, waayo haddii keliya laftooda khalal galo, automatically cadaadiska dhiiggan kor buu kacaya. Waxaa jira waxyaabo qanjir baa jira inta badan ku yaal kelyaha dushooda oo la yidhahdo adrenal glands, isagana mararka qaarkood burooyin ku samaysma ama kansarna ku dhaca oo kale, sida pheochromocytoma. Waxa weye waxa la yidhahdaa isagana cilladaha noocaasa qofkan haddii lagu sheego waa in markiiba wax laga qabtaa oo waxa weeye laga saaraa, waayo xanuunadaasi waa xanuunada lagu yaqaan inay keenaan dhiigkarka. Saa darteed waxa weeye waa in meesha laga saaraa. Sidoo kale waxaa jira xanuuno kale oo iyagana ku dhaca qanjir meelahan ku yaal oo la yihahdo thyroid gland oo hyperthyroidismka oo kale. Marka hyperthyroidismka oo kale haddii uu muxuu ahaayey qofkan xanuunkaas qabo, wuxuu yaaba yeesho ka mid ah dhiigkar baa ka mid ah. Marka dhiigkarka haddii qofkan cilladda marka la daweeyo, dhiiggiisi caadi ku noqonaya, dhiiggiisi caadi ku noqonaya. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood halkaa dadka khalal baa ka gala, dad qof dhiigkar lagu sheegay oo muddo ka bacdina fiicnaaday. Waxa weeye xanuunada noocaasa ka sheegayna sida pheochromocytomaha oo kale iyo hyperthyroidismka oo kale, xanuunadaas iyagoo haddii wixii sababaya shaygan la saxo, meesha laga saaro, qofka sidiisa caadiga ku noqonaya. Laakiin kuwa kale aan ka sheekeynanay Marka waxa weye waxa sababay aan la garanaya 90% weliba u badan waxa weeye isaga dawo male, in kaalmaati mooye oo qofkaan nolosha dawada qaadanaya maahane wax dawaa male. Marka qofkan wuxuu ka hortegi karaa wax alle wuxuu ku keenay inuu iska ilaaliyo. Qofku noloshiisa socod ku darsado, jadwal socod waa inuu sameeyo, waa muhiim, cunadiisa ilaaliyo, taasaa ugu muhiimsan, ugu muhiimsan. Weliba dhalinyarada isboortiga oo kale waxaan ku boorin lahaa waxa weeye inay laasimaan isboortiga.
Aad baa mahadsantahay doctore, waan kaaga mahad celinayaa fursaddaas inaan ku wareysto. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeenii Asbima iyo Caafimaadka oo aad kala socoteen warbaahinta SBC intaas ayuu ku egyahay toddobaadkan. Barnaamijka waxa uu idinkaga imaanaya xaruntiisa ee TV-ga ee magaalada Garowe. Waxaad daawan doontaan maalinta Sabtiga, hadduu Allaha awoodda leh ka raalli noqdana, isagoo rogaal celisa isla toddobaadkaas. Intaa barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doonno, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.